Haddaad iga ogoshahay, qiso yar baan kuu sheegayaa. Nin wadaad ahaa oo tagsilaha magaaladan joogay, wuxuu ku xidhnaa masaajid halka ku yaallo la yihahdo Almutada, ayuu ku tukan jiray. Tajwiidkan waxuu ka qaadqaadan jiray, iyaguna uu ka faa'iidsan jiray oo ruuxa noo soo socda ka soo qaada airportkiyo oo dalcad lagu siina. Marka wuxuu yidhi, waxaad noo keentaa baa lagu yidhi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Suufi, xafidahu Allahu tacaala. Waxaan ka soo qaaday buu yidhi airportka Heathrow, soo kaxeeyey. Nin waa Soomaali, hoteelkaana gee bay dheheen. Marka hotelka wuxuu yidhi, ma fikradaada u geynaysaa mise iyagaa gee yidhi? Maya, fikradda iyagaa gee yidhi. Soo masaajidka meel la saxda ma lahaa, masaajidkii gee buu yidhi. Wuu diiday, masaajidkii buu tegey. Muxaadaradiisii iyo intuu hawsha u waday, iyagaa hawsha lahaaye, masaajidkaasuu ku dhex jiray, kolle ku cibaadaysanayey, Kolle deganaa.
kola deganaa.
Intuu seexanayayna meeshaan buu dhex seexanaya, halkaa caadiga barke boorsiisuna barkin ka dhigtaa laga yaabaa waqti kulayl.